Ummadda kaleeto ee meeshaan joogtane, war waxaan leeyahay, waa meeshaan waxaa loo soo beegsaday waan gara karaa. Waa meeshii Hiiraan oo dhan, Soomaaliya iska daaya, Hiiraan oo dhan iyadoo laga jiifo 15kii sano soo taagneed, iyadoo reer Hiiraan oo dhan ay ku qanacsan yihiin degmada soo taagneed ee inay la dagaalanto kooxdan arxanka daran u istaagtay 15kii sanay ahay. Waxaa laydii beegsahayaa waa 15kii sano fiiradii gaarka ahayd ee ay aad laheedeen iyo fikirkii gaarka ahayd oo diidaneedeen ayaa si gaara laydii beegsahayaa. Waxaa si gaara laydii ku beegsahayaa halgankii gobolka Hiiraan barigiisa oo dhan lagu xireeyey oo halkan ka soo askuntay oo uu horkacayo gobonatooraha gobolka, taasna waa laydii beegsahayaa.
Degmada Maxaasee shala ka dhacay labadii qaraxoo mataanaheed, sabr iyo imaalna laga siiyo dadkii meesha ku geeriyooday. Tirakoob haddaan samayno, waxa waayin 29 qofood ay ku soo aruureen, 72 qofoodna waa ku soo aruureen dhaawacii. Tiro guud intaas waay. Dhimasho waa 29 qofood intaan hayno, 72 qofoodna waa dhaawacii oo qaybna Muqdisho la geeyey, qaybna isbitaalka Maxaasee taal. Waxay dhintaa Allaha Allah u naxariisto, waxa xanuunsan Allaha caafiyo, sabr iyo imaan Allaha ka siiyo dadka ka dhinteen oo eheladaya. Gaar ahaan qaraxaasu Soomaaliya o dhan waayahan ka dhici jiray. Aniga gaar ahaan ka Maxaas ahaan mana niyijibin doonto, halganka meesheedan kasii wadayna. Aniga waa ujeediin, waxaan joogaa gurigayga qaraxa koobaad ku dhufteen. Waa gurigayga meesha hadda taagana ee qaraxa koobaad ku dhufteen, baabuurka koobaad intuu ku qarxay iriduu isku dhuftay. Ilaahay mahadiis waayin, adiga dhaawac moogi wax oon dhimasho ma jiraan. Carruurtii hadda gurigaan joogtay, laakiin dad eheloo badan iyo guryo badana ku baabaa waa ujeediin. Ma ka niyajibi doona, waa see wada doona, haddii Galgaduud joogaan iyo haddii Hiiraan joogaan iyo haddii Shabeellada Dhexe joogaan iyo hadday Baaya Bakool joogaan, inta noolnaha meesha joogaan uga daba tegina hadduu Allahu yidhaah. Dadka Maxaase sidaasaa ka go'an. Waxaan u mahad celinayaa dadkii noo soo gurmaday, ama Beledweyne nooga soo gurmaday amba Xamar nooga soo gurmaday, dowladda federaalka, midda Hirshabeelle, aadaan ugu mahad celinayaa. Sida runtii malakamida la celi karin moogiye, wax kaloo noo dhinaay ma jiraan. Haddii daawo ay tahay, dadki waa la daaweeyey. Haddii diyaarad tahay, diyaaradaa loo keenay oo waxay qaadmaa waa inta waxba loo qaban karin waa la qaaday. Aad iyo aad ay dowladdu ugu mahadsantahay, haddii midda federaalka tahay iyo midda Hirshabelle hadday tahaba, waa naloo dadaalay.